Dabadeedna waxaan ka soo saaray doorashooyinkan muddo dheer ka shaqayn jirayoo wax la yidhaahdo legal deadline, muddada shaqadaasi ku qabsoomayso, iyo wax la yidhahdo operations deadline, shaqada maalmeed iyo saacadeed oo loo baahan yahay. Waxaa kaloon eegay qoraalka laynoo qeybiyadoo 13 cisho oo keliya ah. Waxaa kaloon ognahay habdhaqanka aynu u shaqayno haddaynu nahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed. Anigu eedda saari maayo shirguddoonka oo intaay subaxda hore yimaadaan hadba fiiriya kooramkii ma buuxsamay oo maxaabiis inoogu ah xafiisyadooda. Run ahaantii waan u qirayaa sida ay u ilaaliyaan wakhtiga, goor horena u yimaadaan. Dhibka iyo shiddadu waxay ka taagan tahay xildhibaanka Soomaaliyeed ee 12-ka duhurnimo imanaya ee salaadii oo eedaankii taagan yahay shaqadii la bilaabayo. Shaqadani waa muhiim, waxaynuna u baahannahay inaynu walaalayaalow wakhti gelinno. Waxaan eegay inta shaqee loo baahan yahay habraaca. Markaan eegay, guddidu waxay ka soo shaqaynayaan arrimaha u baahan farsamada, siduu Cabdisamed sheegay, iyo arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed. Marxaladda koowaad eega, qodobka saddexaad farqadiisa labaad waa sax, warbixintii maanta wayna siiyeen. Qodobka saddexaad faqraddiisa saddexaad, shaqo 30 maalmood gudahooda ayaa waxaa loo baahan yahay inay soo qabtaan maxkamadda sare oo shirweyne qabsan doonta, culamaa'udiinka Soomaaliyeed oo shirweyne qabsan doona, xukuumadaha dowlad goboleedyada oo shiri doona, golayaasha wakiilada oo dowlad goboleedyada oo iyaguna shiri doona, bulshada rayidka ah, SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir baa loo baahan yahay 30 maalmood inay ku soo gudbiyaan marka maanta ay u diraan shaqooyinka. Disibliinkii haddaynu Soomaali nahay, hay-adahaasi intay isugu yimaadeen 30-kaa cisho ay ku tixgelinayeen miyaynu leenahay? Waa su-aal aan idin weydiinayo. Haddana qodobka afraad baa wuxuu leeyahay 30 maalmood gudahoodna guddida ayaa warbixinihii ay soo gudbiyeen siiqaynay soo gelinaysa dokumentigii sharciga ahaa wax kabeddelkii. Waxaa barbar socdaa wadaxaajood siyaasadeed oo iyadana loo baahan yahay. Qodobka afraad farqadda labaad ba, inkastoo baarlamaanka iyo wadaxaajood siyaasadeedna ay kala xanaaqaan, aniguna maanta laga bilaabo aan la safanahay baarlamaanka. Marxaladda labaad baa loo baahan yahay haddana in la eego. Qodobka afar faqradda labaad ba haddana wuxuu u baahan yahay intaa marka la isku soo minguuriyo wadaxaajood siyaasadeed oo kale in la galo. Qodobka shanaad faqraddiisa koowaad, marka ay guddida farsamada iyo guddida la socodka iyo guddida madaxa bannaan intaa waxay isu gudbinayaan shaqadii ay qabanayeen. Walaalayaalow, Soomaali baynu nahay, runta aynu sheegne, 13 maalmood shaqadaa miyaynu ku qaban karnaa? 14-ka Febraayo ilaa 23-ka Maarsna miyaynu ku dhammaystiri karnaa? Anigu markaa tala soo jeedin baan hayaa. Waxaa loo baahan yahay, guddoomiyo, waxaan soo jeedin lahaa habeenkii aynu shaqayno, subaxii marka la yimaado 9-ka ha laga bilaabo ilaa gelinka dambe ha la shaqeeyo, habeenkii cishaayiga kadib ha laysku soo noqdo ilaa 12-ka habeennimo ha la shaqeeyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.